Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dad badan baa waxaa isoo weydiiyeen, walama arkaanoo nin fiican baad aheeda, maxaad Mukhtaar Roobow u taageertay? Horta intaan Mukhtaar Roobow halkaan dhigin oon u soo laabanin, horta aniga mabaadi'deeda waxa weeye shanta Soomaaliyeed, nin kasta oo Soomaali wanaaggan tilmaamaa. War halkaas wanaagku waana idiidaa, dhooquuna dhex fadhiistaa. Qofkii wanaaggayga ka faa'iidaysta horumar buu ku gaaraa, iyo taladeydana waa wax xaqiiqoo la taabto la arkay. Waa talo daacadnimo ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah. Waxaan rabaa markii inaan idin weydiiyo, ani qabyaalad horta ha ila imaanina. Ani waa idin sheego, qabiilkayga eygaan ka nabcaan, kaadana doofaarkaan kasii nabcanahay. Marka ani qabyaalad, adoo Soomaali ah oo shakhsi Soomaaliyeed ila hadal, soomaalinimana idugula hadal. Waxaan rabaa khaniisiin Ilaahay ka furatay oo diin lahayn oo wada calool shaqaystayaal ah oo axmaaro naagahoodii ah ayaad rabtaa inaad iiga dhigto dad kaniis Farnaajo ah iyo kaniis Khayraawa iyo kaniis Cabdiwele iyo kaniis Axmed Madooba iyo kaniis Shariif Sakiina iyo kaniis in adeerka abaartaabaan in anigu ii qiimayso. Kaa diiday. Mii sheegi kartaa wuxuu ku soo kordhiyey ragga khaniisiinta madaxda ku ah ee diinta aan lahayn? Mii sheegi kartaa wuxuu ku soo kordhiyey? Markaasaan ku taageeriyey. Ii sheeg qabiilkaada adoo madax. War qabiilkaada oo wanaagsan baad wanaagga ku hogaamin kartaa, nin wanaagsanna aad keeni kartaa, waa ku taageeri karaa. Laakiin adoo qabiil oo tug ii wado anigu kuguma taageerayo. Waxaan ugu soo laabanayaa Mukhtaar Roobow. Anigu shanta Soomaaliyeed baa u doodaa, dantayda kama doodo, noloshayda kama doodo. Waxa aan u halaagay noloshaydii oo lama arkaan oo la baxay oo ruuxaanta aan u ahay waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed farta ugu fiiqo halku wanaagga ugu jiro iyo ninku wanaagga ugu jiro. Mukhtaar Roobow dowladdaa cafisay Soomaaliyeed, Maraykan baa cafiyey oo ka saaray, isagoo xor ah buu magaalada dhex socdaa. Waayo aniga aanna u cafinayn, anoo shaksi maxaan u cafinayn? Ii sheeg. Dowladdii baa cafisay, dowladdii Maraykankaa cafisay, dowladdii Soomaaliyeed baa cafisay. Marka khiyaaliga aniga liga dhadhacsana maxay tahay? Mukhtaar Robow markaa isagoo la soo cafiyey aniga lileeyahay xukun ma qaban karo. Ninkii CID da haystayna uu Zakariye ahaa oo Hotel Sham oo qarxiyey oo 500 oo qof oo maalin keliya nafta ku weyday oo ku dhaawacantay, oo weliba miinistaa dadka miinada sameeya oo qaabilsan qaybta qarxinta qaabilsan oo qarxinta samaynayay. Waa reer diini soo maaha ninkaasita? Waa Mareexaan, kana waa Raxaweyn. Micnaha taas aniga ila imaanaysaa. Khaniisiin baa tihiin Soomaaliya dhammaantiin, waxa qabiil ku sheegtoo dhan weligii maanta ka hor ma caaytamine, laakiin waxaan la caaytamay waxa wax khiyaaliga aniga ha ila imaanin. War cadowgaada marba Mukhtaar Robow waa nin argagixisada yaqaano meesha ay ku jiraan, guryaha ay ku jiraan, diyaarnu ah maanta inuu dagaalamo, naftiisuna kuu huro. Waa nin meeshu ku soo dagaalamay ee ku soo dhuumanaya ee meesha hubka dhigtaan intaa tikadooda yaqaano weeye. Waxaan aaminsanahay Mukhtaar Robow inuu 4 bilood dhulka South West uu ka sifeynaya argagixisadan aaminsanahay, xabad kaga saaray, ciil lagu u qabaa. Markhaati waxay ka tahay nin noo soo dhuuntay maaha, duurku ku jiray 5 bilood buu duurku 3 sano yuu nimankaa la dagaalaya oo bannaanka ula taagnaa oo inay dilaan rabeen. Indhaha beenta lisuma sheego. Dadka Raxaweyn la yidhaahdo ama Koonfur Galbeed waa dad xoogsato oo xalaal miirad ah. Hadday amni helaan beeraha misagay tabcanayaan, waa dad beero tabcado weeye. Maalin marka ma waxaa rabtaa mid intii lii keeno sida ninkii la dhihi jiray Waare iyo Sakeni iska dhex fadhiya meesha bes oo madaxtooyada ka shaqaysto, lacag iska daldasho? Waxaasan kaa yeelaa? Waxaasa markaan iga dhadhacsiinaysaa khiyaaligaas. War dadka reer Koonfur Galbeed aniga waxaan hubaa, saa mulkumeedkan u hubaa inuu 3 bilood ka sifaynayo argagixisada joogto Xamaray u dhexaysa Baydhabo. Ninkaas saan mulkumeedkayaan u hubaa. Waana arki doontaan taariikhda hadduu madaxweyne noqdo maanta. Aniga soo qora, haddii Soomaali oo dhan uu u hogaamin waayo in qoladaa laiska saaro oo xabad lagu saaro, waa nin mobilize ku fiican wey ninkaani. Cadowga waa lafa geri, waa laisku jibiyaa. Hadday ummadda Koonfur Galbeed doonayso in ay maanta ka xorowdo argagixisada, ninkani ha taageeraano, madaxweynena ha u noqdo, hana iska xaaqaano. Hadduu 6 bilood ka xaaqi waayo, ha dhahaano adigana argagixisa tahay, noo bannee, kursi ha ka qaadaano. Laakiin beenta ayaa lagu sheegin. Zakariyana meeshaa lagu haystaa, ninkii ugu weynaa argagixisada Mahad baalkii ahaa Fuad Yaasiinna bartaasaa lagu haystaa. Adig kaagadan waa Raxweyn, lama ogolo. Taasaa marka aniga iila imaane marka ay weydiinayso leedahay saad ku dartay ninkan. Waxaa ku taageeray col waaye. Waxaa la yidhi cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Nimankan argagixisada dagaal baa dhex maray ninkan, 3 sano goonni buu taagnaa.
Dowlad baa cafisay Maraykana, dowlad Ingiriis, Soomaaliya baa cafisay. Bannaankaasuu maraya. Maxaan uga faa'iidaysan lahay waaye? Muxuu cafiskiisa ii tiraya aniga? Inaan ka faa'iidaystaan rabaa ninkaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, wuu yaqaanaa geedaha ay galaan, meelahay hubka dhigtaan, meelahay ka soo weeraraan goobahooda. Ninkan waa nin cirib tiri karay weye. Waana hubaa sida milkumoodka u hubaa maalinku wuxuu ku qabsadaa inuu weerarayo nimankan. Beeraalahan Farnaajo ee meesha fadhiya, qaa'inka ee tuugga ee shalay kulaa 2 bilood baan argagixisada ku safaynaya, ee haddana maanta halkan ku fadhiyo, ee maarata hubkiisii lagu siinayo argagixisadii madaxda ka wada dhigay. Maarata ani marka inay ila timaado qabiilkaas, ani qabiilay lama yimaadaniyo. Ani shanta Soomaaliyeed baan u doodaa. Qofka wanaagsan maanta ha ka faa'iidaystano, laakiin haddii ay fadhiyaan
Intan hata una bana jidkundiin soorqaadna kaamerooyinkuuna rahan seedan leema lahaan hor surma ole wadanka afaka hirin khayra siin rajeeya insha Allahu tacaala.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhahay, haddii aad nin kala doortaan, taariikhda anigu soo baxa, Baydhaba idinku imaanaya nimanka argixisada, Baydhabo idinku qarxinayaan. Haddaad rabtaan inaad nabadgelyo ka heshaan, soo ninkaa doorta, xooggiina iskugu geeya, tuugadan waxba ha ka yeelina. Shalay waxaa dhahda adaa noo keenay Mukhtaar Robow, adaa soo cafiyey dowladda, adaa soo cafiyey Maraykanaa soo cafiyey. Maxaan aniga iigu diidanta inaan ka faa'iidaysto oo aan argixisada kula dagaalo? Ii sheeg. War waxaa beenta ayaan isu sheegin. Markaad ka saarta dheh, markaad Zakariye iyo ninka Nafuaadi aad ka saartaan dowladda, marka ama kan waan ka saarayaa dheh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.